أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، suuratu Saf, suuradda maanta aan casharkeenna uu ka bilaabanayo waa suuradda Asaf la yidhaahdo. Suuratu Saf hal magac oo tawqiifi ah ayay leedahay, oo bimacnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiiba ay ka wariyeen, iyo laba magac oo ijtihaad ah oo ay culummadu ku ijtihaadeen. Magaca koowaad ee tawqiifiga ah waa suuratu Saf. Xadiiska Imaam Axmed fii musnadih, Ibnu Abi Xaatimna uu wariyey bisanadih, Cabdillaahi bni Salaam radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, dad baa waxay yidhaahdeen, haddaan rasuulka sala allahu calayhi wasalama dad u dirno weydiiya camalka keebaa uu Ilaahay ugu jecel yahay, axabu alacmaali ila Allah. Rasuulka markaasuu u yeeray sal slam, waa soo jamciyey, waa soo ururiyey, wuxuu ku dul akhriyey, faqara'a calayhim suurata Asaf kullaha, suuraddo dhan uu ku dul akhriyey, suuraddan oo dhan ayuu ku dul akhriyey. Walidaalika musalsal bilqira'a yidhaahdaane, Cabdillaahi bni Salaamna raggii buu u akhriyey, ninkii kasii warinayeyna ardadiisii u akhriyey, wahaakada tasalsulkaasi ku socotay. Waktigan bay qaaminaynaaye, anna inaan idiin akhriyay ahayd oo tasalsul ay noqoto ya. Marka waxaa la yidhaha tasalsul bilqira'a la yidhaahdaa. Saasay nebiga sal slam ayaa dhameeyey, wahaakada qolo walbana sidaasay u dhammaynaysay. Magaca marka waa suuratu Saf. Alimaam Albukhaari, Imaam Tirmidina sidaasay baab uga dhigeen. Magac bixintu waxaa laga keenay aayadda afaraad, ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa. Ilaahay kuwa uu jecel yahay waa kuwa jidkiisa iyaga oo saf saf ah, oo midnimada ayay cabiraysaaye, iyagoo mid ah dagaalamaya, kuwaasuu Alle jecel yahay. Magaca kale ee suuradda loo yaqaano waa suuratu Alxawaariyiin. Magac bixintu waxaa laga keenay aayadda suuradda u dambaysa oo kunuu ansaar Allahi kamaa qaala Ciise bnu Maryama lilxawaariyiin. Xawaariyiintuna waa ardada iyo atbaacda kuwooda khullaska ah ee gaar u ah, yacni daacadda ah. Walidalika nebiga sal slam wuxuu yidhi, ummad walba xawaari bay leeyihiin, yacni dad asxaab u ah nebi walba oo daacad u ah. Anigana xawaariyii waa Zubayr radia allahu canhu wa ardaah. Marka magacaasi waa magac ijtihaad, alimaam Suyuuti iyo Sakhaawi iyo Ibni Xajar ayaa tilmaameen. Magac kale oo suuradda loo yaqaano, Ibnu Cashuur uu tilmaamay iyo Fayruus Abadi, suuratu Ciisa calayhi salaam baa la yidhaahdaa, oo laba jeer buu lafdiga Ciisa uu kusoo arooray, maxaa yeelay qisadii Nebi Ciise waa looga warbixiyey suuraddani. Xaggaasi marka waa magaca xaggeeda. Tartiibka suuraddani waa suuradda 61aad marka musxafka Faatixada laga tiriyo. Xagga nusuulka iyo soo degiddana waa suuradda 108aad Qur-aanka siduu usoo kala hordegay. Suuratu Taqaabun iyo suuratu Lfatxi ayay u dhexaysay, ayay culummadu tilmaamaan, waalcilmu cinda Allah. Aayaadkeeda suuraddu waa 14 aayadood bilitifaaq. Suuraddu waa suura madaniya cinda aljumhuur, culummadu siday u badan yihiin.
Waa Qur-aankii hijrada kadib soo degay. Marka waa suura madaniya, usluubkeeda iyo jihaadka ay ka sheekeynaysa iyana waa laga fahmayaa oo inay tahay suwarkii madaniga ahaa. Culammada qaarkood waxay tilmaameen waqcadii Uxud, dagaalkii Uxud kadib inay soo degtay. Waxaana tilmaamaya Muqaatil ibni Xayaan warin uu wariyey, uu leeyahay maalintii Uxud markay la joogay, waa daytay saxaabadu intay jabeen la kala firxaday oo la kala yaacay, oo nin walba waxaa weeye meeshii ay waxaa weeye hortiisa ahayd uu u cararay, ila ciidan jabay waxaa weeye waa bashare, waa la jabi karaa. Waa tuu markii dambe Nebiga sal slam isugu yeeray oo la ururiyey. Aayaddu marka halkaasay kusoo degtayoo lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Culammada qaarkood saasay tilmaameen. Xadiiska Ibni Cabbaasna waa laga fahmayaa aayadaha sababu nusuulkeedu inay sidaa ay ahayd. Sidoo kale suuradda aayadda u dambayso waxaa laga fahmayaa fatxu Maka inay xiriir la leedahay. Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin, waa aayadda 13aad, inay fatxu Maka loogu bishaaraynayo ayaa halkaas laga fahmaya. Marka suuraddu waa suura madaniya, bacda Uxud wamaa bacdaha bay soo degtay sida ay culummadu tilmaameen. Xagga fadaa'isha, suuraddani min almufasal, Qur-aanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaar yeelay, lagu fadilay ayay ka mid tahay, xadiiskii Wasilata bn Alasqac radia allahu canhu. Sidoo kale suuraddan min almusabixaat, Qur-aankii musabixaadka oo tasbiixda ku bilaabanaya, waa toddoba suuradoode bay ka mid tahay. Toddobadaas suuradood fadligooda waxay ahayd Nebiga sal slam habeen walba ma seexan jirin ilaa uu akhriyo. Aayad baa ku jirto 1000 aayadood ka fadli badan, 1000 aayadood ka fadli badan. Marka Qur-aankaas musabixaadka ah toddobadaas suuradood oo tasbiixda ku bilaabmay ayay ka mid tahay. Munaasabadda suuraddan iyo suuraddii hore sideebay isugu xiran yihiin, Suuratu Lmumtaxana iyo suuraddani? Suuraddii hore laa tattakhiduu caduwii sooma ahayn? Cadowgayga ha ka dhiganina saaxiib, ha ka yeelanina, xiriir hoosaad ha la samaysanina. Maadaama cadow uu meesha jiro, dagaalna la filan karo, suuraddani waxay ka hadlaysaa ummaddu inay cadowgaasi u midowdo. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. Wa cadowga waa loo midoobaa, laakiin ummad kala socoto oo habqan ah oo la kala shukaansanayo oo midba meel loo jiidanayo, midba dowlado iyo ummado u shaqaynayo, goormay kici, goormay horumar gaari? Waa waxa muslimka haysta wa. Marka waxaa weeye midnimadaasi in cadowgaasi iyo waxa duulaanka ummadda ku ah in dhinac looga soo wada jeesto ayay suuraddu tilmaamaysa. Walidalika alimaam Jalaaliddiin Asuyuuti wuxuu tilmaamay suuraddii hore jihaadku waa lagu soo sheegay, in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili mumtaxana. Halkani waxaa lagu faahfaahinayaa guushu waxay ku jirtaa haddaad ciso doonaysaan diintiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna inaad difaacataan. Walidalika suuraddu basti badan waxay ku samayn doontaa qadiyat aljihaad sida aan arki doonno. Waxaa weeyey intaa markaan uga gudubno xagga munaasabaadka, mowduuca suuradda ay ka hadlayso waxaa lagu soo ururin karaa diinka Ilaahay in loo gargaaro. Kunuu ansaar Allah, noqda gargaarayaal Alle. Ilaahay gargaar uma baahna, laakiin waxaa laga wadaa diinta Ilaahay kuwa u gargaara noqda. In tansuru llaha yansurkum way jazaaka Allah khayran. Isla markaa suuraddu waxay si fiican u sheegi doontaa tilmaamaha dadka Ilaahay diinkiisa u gargaara, sifaat annaasiriina lidiin illah, diinka Ilaahay yaa u gargaaro bay nagala hadli doontaa. Si aan mowduucaas u fahanno, suuradda saddex qaybood baan ka dhigaynaa. Qaybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda afaraad. Waxaa looga sheekeynayaa tilmaamaha la rabo inay ku sifoobaan kuwa xunxunna ay iska ilaaliyaan, dadka diinka u gargaarayo wax laga rabo ayaa la sheegi doonaa. Qaybta labaad waa aayadda shanaad ilaa aayadda sagaalaad, laba kooxood, munaafiqiin iyo gaalo, oo la leeyahay iyagoo kale ha noqonina, maxaa yeelay diinkii Ilaahay uma gargaarayaan, bal way daminayaan oo waxay isku dayayaan inay bakhtiyaan, yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi. Wa qaybta saddexaad waa aayadda 10aad ilaa aayadda 14aad. Waxaa looga sheekeynayaa dhammaystir qoladaa Ilaahay diinkiisa u gargaarayo tilmaamaha ay leeyihiin iyo ballanqaadka Ilaahay uu u sameeyey ama uu u ballanqaaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Allaan ku bilaabayna, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneed naxariista. Allaha Arraxmaani, raxmadda ku tilmaaman, waa sifa daatiya. Allaha Alraxiimi, naxariistiisu Khalqiga uu gaaraya waa sifa ficliya way. Sabbaxa waxaa u tasbiixsaday oo ceeb ka hufay lilaahi alle maa makhluuqaad oo fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqaad oo fil ardi dhulka ku dhex sugan ayaa Ilaahay u tasbiixsaday, ceeb oo dhanna ka ilaaliyey. Wa huwa alle alcasiizu waa alle adkaado oo raaya lagama raayo, alxakiimu waa alle xikmad badan oo aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo sharcigiisa iyo diinkiisuba xikmay ku dhisan yihiin wey. Intaasi markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa laga sheekeeyey, ceeb oo dhanna laga hufay, makhluuqaadkoo dhanna inay u tasbiixsanayaan la sheegay, tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna way wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahay cid walbaa ceeb u diida, adinkuuna ka mid noqda oo subxaana Allahida badiya way. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow, kuwa alla rumeeyeyow, rasuulkiisa rumeeyeyna waa ku idqaaman tahay meeshee, lima maxaybaa taquuluuna ugu hadlaysaan ood ugu qowlaysaan maa shay oo laa tafcaluuna idnan samaynaynin, wixiinan yeelaynin, dhaqan gelinaynin, maxaad ugu hadlaysaan ood u odhanaysaan waan samaynaynaa oo kan baan yeelaynaa oo kanan samaynaynaa, maxaad u leedihiin? Kabura waxaa weynaaday maqtan caro, waa tamyiize, cinda Allaahi alle agti ahaatay waxaa u weynan badan an taquuluu inaad tidhaahdaan maa shay oo laa tafcaluuna idnan samaynaynin. Caro waxaa u weynan badan alle agti ahaatay uu caraysan yahay wax aadan samaynaynin in aad waa maxay aad ku qowsho ayaa Ilaahay agtiisa carada ugu weyn waa midaawa. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna ku dagaalamayaan fii sabiilihi jidkiisa safan, iyagoo ah kuwa safan, iyaga oo safsaf ah, kaannahum waxaad moodaaba bunyaanun sida dhismo oo marsuusun lisu raseeyey oo lisgelgeliyey oo lisku dhejiyey ayaad moodaa sida ay mid u yihiin. Guri la dhisay oo dhiskiisa si fiican loo adkeeyey oo aan dumid looga baqaynin, sidaas camal ayay muslimku markay dagaal tegayaan hal ul ah iyo hal saf ah, waa midnimo, waa dad mid ah weeye. Aayaadkani Rabbuna casa wajalla wuxuu tilmaamayaa dadka diinka Ilaahay u gargaarayo waa dad ka run sheegay, afka iyo uurka ayaa iswaafaqsan, bimacnaa dad waxa ay ku hadlayaan been ay tahay ma aha. Hadday wax ku hadlaan qalbiguu ka soo fulayaa oo way dhaqan gelinayaan. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Muslimka diinka u gargaaraya sidaas ma aha, waa muslim sidqi maca Allah, Ilaahay wuxu uu u sheego uu u ballanqaado uu ka rumaynaya, bimacnaa diinkii ayuu dhaqan gelinayaa. Walidaalika halkaasi waxaan fahmaynaa in ay tahay diinkan aan sheeganayno muslimiin baan nahay inaan ka run sheegnaa la rabaa. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Muslim baan ahay, haddana ku dhaqmi mayo, dadkiina diinkaan rabaa inaan ugu yeero muslim ay ila noqdaan waan jeclahay, isma qabanayso. Waxaan ku soo marnay fii suurat markii la joogay suuratu Muxamed, wayaquuluuna lowlaa unzilat suura faida unzilat suurat muxkamat wadukira fiiha alqitaalu ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaqshiyi calayhi min almowt. Marka hore way u baxbaxsanayaano, maa suurad la soo dejiyo, qur-aan maa la soo dejiyo, jihaad maa la waajibiyo, way farabaxsanayaan. Markii la soo jebiyana oo la waajibiyana waxaa weeye sidii qof geeri la miir daboolmay ayay indhuhu qalalac ka siinayaan, fulaynimada iyo argagaxa iyo walwalka ka muuqanaya. Lama rabo marka sidaa in la noqdo oo Qur-aanku waxaa ku yimid wayaquuluuna taaca faida barazuu min cindika bayata taa'ifatu minhum gayra aladii taquul. Markay nebiga la joogaan waxay leeyihiin waa ku ogolnahay, adaan ku raacsannahay, muslimiin baan nahay. Markay meeshaa ka baxaanna wax kale ayay barisiinayaanoy ku seexanayaanoy qorshaynayaan, hayra aladii taquul, wuxuu nebiga odhanaya waxaanan ahayn. Marka dad dhaqankoodu saa uu yahay meel ma gaari karaan. Dad mabda'a ay sheeganayaanba aanan dhaqan gelinaynin, uusan ka run ahayn, diin uma gargaari karaan. Aayadda waxaan ka fahmayno waa midaas wey. Walidalika alimaam Annakhaci ayaa waxaa laga wariyaa dadka inaan wax u sheego waxaan uga baqay buu yidhi saddex aayadood. Aayad waa aayaddan lima taquuluuna maa laa tafcaluun.
Aayadna waa fii suurati Albaqara, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Aayadda saddexaadna wuxuu ku sheegay wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, Nabiyullaahi Huud warkiisii oo yacni inaan idiin dabamaro ma rabo waxa aan idinka reebayo. Walidaalika hadda annagii fiiri mujtamaceennii, siyaasiga fiiri, oday dhaqameedyadii fiiri, macallimiintii fiiri, qaybaha kala duwan fiiri, waxa la sheegayo oo wanaagsan iyo inay isagu horta qofku ka muuqato waa kaaf iyo kala dheeri. Marka arrinkaasi haddaan rabno inaan dad wax u tarno oo diin wax u tarno oo dal wax u tarno, waa inaan ka dhabaynaa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, waa inaanan ku biirin waay. Ayib, qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waxaa la yidhi arrinkaa marka waxaa ka dhalanaya kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Caro waxaa u weynan badan alle agti ahaatay inaad ku hadasho waxaadan samaynaynin. Qodobka labaad oo aayadahan ay ka sheekeeyeen waa aljihaadu fii sabiili illah. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi. Fiiri, waxa lagu dagaalamayo ma qabiil ba, ma qabyaalad ba, ma casabiyad ba, ma dhul iyo deegaan iyo tuulo cidlo ahoo maxaa la yidhahdaa biyo iyo baad aan lahaynoo waa lagu soo durqay ahba, waa waxa hadda dhacaya? Maya. Walidaalika waxa lagu dagaalamayo waa diin iyo fii sabiili illaahi wa. Nabi sal slam wuxuu yidhi man qaatala taxta raayatin cimiya yaqdabu licasabiya aw yadcuu ilaa casabiya, qofkii calan qabyaaladaysan ka hoos dagaalama oo qabyaaladaasi u caraysan oo iyadaasi garab ku siinaya oo u dagaalamaya oo dadka ugu yeerayo oo sidaa ku dhinto, faqatlatun jaahiliya, qitlatun jaahiliya, waa dhimasho jaahili ah, waa diin la'aan, waa dhaqankii jaahiliga wa. Markay fii sabiilihi waa tilmaamta labaad oo aayadaha aan ka faa'iidaysanay. Tilmaamta saddexaad ee safan kaannahum bunyaanun marsuus weeye, oo midnimada ummad diinkooda iyo dadkooda iyo dalkooda difaacanaya waa inay mid ahaataa, laakiin ummad kala qooqaban meel lama gaari karto, waxbana ma xaqiijin karaan. Qaybtaasi marka inahaasay suuraddu ay nagala hadashay, walaa takunuu kaaladiina tafaraquu, waa iskhilaafina. Qaybta labaad u fiirso, Alla wuxuu yidhi waid wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusaa, Nebi Muuse, liqowmihi qowmkiisa iyo reer tolkiina uu ku yidhi yaa qowmi qowmkaygiyoy qaraaboy, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna aad og tihiin annii aniga rasuulullaahi rasuulkii alle aan ahay ilaykum adinka loo soo diray, rasuul alle uu soo diray anoo ah, maxaad ii dhibaysaan? Dhibkaa ay dhibeen wuxuu ahaa arina Allaha jahratan bay ku yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen baras buu qabaa oo ceeb jismi ah buu leeyahay, cay iyo aflagaado badan bay u geysteen, way ku gaaloobeen, kaa akhrisan maynay dhaheen. Lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna aad ogtihiin annii aniga rasuulullaahi inay ahay rasuul alleh ilaykum adinka loo soo diray. Falamaa zaaquu markay leexdeen, qalloocdeen oy weecdeen, waddadii saxdaa ka leexdeen, ayuu azaaqa Allaahu alla leexiyey quluubahum qalbiyadoodii. Markay iyagu leexdeen ayaa qalbigoodana la leexiyey oo xaqa waa laga leexiyey. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiina ee faasiqiinta ah, daacada Ilaahay ka baxay. Halkani waxaa la leeyahay qoladaasi oo kale ha noqonina. Nebi Muuse qowmkiisii way dhibeen, nebigiinna ha dhibina oo diintiinnii waxaa weeye ha dhibina, oo waxaa weeye rasuulka alleh uu soo diray warkiisii yeela. Haddaad diidaan soo maaha ood qalloocataan sidii qoladii hore ay u qalloocdeen, adinkuna qalbigiinnaa la qalloocinaya. Azaaqa Allahu quluubahum, liannu kamaa tadiinu tudaan. Wa qalbigan markuu alle arko inuu toosnaan raadinayo, waaladiina htadow zaadahum hudan, soo maha, waa la hanuuniyey. Markii laga arkay inay leexan rabaanoo waddada ay ka weecan rabaanna, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Marka kamaa tadiinu tudaan, waa saad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Haddaad Ilaahay uu kaa arko, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran, qalbigeenna haddii khayr Ilaahay uu ka dareemo, khayrkaasaa naloo ku wadi. Laakiin qalbiga hadduu bukoodo, waxa weeye waa nala leexinayaa, waddadii kharibnayd ayaa laguu sata dheeraynayaa, naftaadaa laguu sii deen. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, alla ma hanuuniyo qoladaas daacada Ilaahay ka baxay. Waid qaala Ciisa, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ciisa, Ciise, Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama ahaa, Ileen hooyadii baa loogu abtiriyay, aabba ma lahayne. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii aniga rasuulullaahi baan ahay, rasuulkii Alle, ilaykum adinka loo soo diray, musadiqan xaalaan ahay mid rumaynaya, waafaqsan yacni, limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaaday oo min atawreeti, Towreed ah. Kitaabkii iga horreeyey oo Towreed ah iyo waxa aan la imid way iswaafaqsan yihiin oo way isrumaynayaan, way isku markhaati furayaan. Wa mubashiran xaalaan ahay mid bishaaraynaya, birasuulin, rasuul ku bishaaraynaya, rasuulkaasoo ya'tii imaanaya, min bacdii, aniga gadaashayda, ismuhu magaciisana uu yahay Axmedu, Axmed la yidhaahdo. Waa Nebi Maxamed sal slam magacyadiisu ka mid ahaa. Waxaa weeye ana Muxamed wa Axmed walxaashir walcaaqib, magacyo badan buu nebiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaa'ahum, markii uu u yimid, damiirkaasi mustatirka ahi Ciisena waa u celin kartaa, Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Maxamedna waa u celin kartaa calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaa'ahum, markuu Ciise ula yimid ama Nebi Maxamed uu ula yimid, bilbayinaati, aayaadkii iyo mucjizaadkii cadcaddaa markuu la yimid, qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii kirishtanka ahaa ama gaaladii ummaddan, waxay yidhaahdeen: haadaa kani sixrun, waa sixir, sixirkaasoo mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Haa, Nebi Ciise ka sheekee baa layidhi. Maruu u tegay ummaddiisii, isaga ma odhan id qaala liqowmihi maa layidhi, qowmkiisii lama dhihin. Baynamaa Nebi Muuse waxaa la yidhi waid qaala Muusa liqowmihi, liannu dhalyo kale ma dhexaynin, liannu nasabku, abtirku waa xagga aabbaha, soo ma? Nebi Ciise aabba ma lahayn, marka hooyadii baa waxaa weeye unbaa loogu abtirinayay. Walidaalika liqowmihi lama odhan. Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilo. Bani Israa'iilna waa abnaa'u Yacquub. Kulu dacaami kana xillan libani Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu. Israa'iil waa Yacquub calayhi salaam, waa Nebi Yacquub magaciisa waa. Marka ilmo Yacquubow, aniga rasuul Ilaahay baan ahay, waxaan rumaynayaa oo aan waafaqsanahay kitaabkii iga horreeyey oo Towreeda, iskama hor imaanayna. Yacni waxaan bishaaraynayaa nebi iga dambeeya oo soo socda, magaciisa Axmed la yidhahdo, Nebi Maxamed sal slam. Kutubtooda Injiilka oo Kirishtanku, Baybalka wuu ku qoran yahay, isagaa noocyo badan, ila waa muxaraf ee waxaan intaasoo farshan buu leeyahay. Farshannada qaarkood iyo nusakhda qaarkii wuu ku qoran yahay tilmaamtii Nebi Moxamed. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiili, sooma Qur-aanka noo sheegay, way ka helayaan, laakiin way iska indhatirayaan. Falamaa jaa'ahum bilbayinaati, markuu Nebi Maxamed bayinaadkii ula yimid iyo daliilkii iyo mucjizaadkii cadcaddaa iyo Qur'aankii, qaaluu hada sixrun mubiin, waa sixir cad bay yidhaahdeen. Ayib, Alla wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka gardarro badan? Istifhaamku waa inkaariya, jawaabtu waa laa axada adlam, cid ka gardarro iyo dulmi badan ma jirto, miman ruux iftaraa, been abuurtay, cala Allaahi, alle dushi, alkadiba, been alle ku nabay. Ruuxaasi ruux ka gardarro badan oo ka dulmi badan ma laha. Walxaal huwa isagu yudcaa, loogu yeerayo, ila alislaami, islaamka. Isagoo islaamka loogu yeerayo ayuu haddana islaamkii been ka sheegaya oo brobagando ka abuurayaa oo ma u jeedaa? Kaasi yaa ka gardarro badan? Cidna wey. Wallaahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, aldaalimiina ee gardarsatay ee daalimiinta ahi, Ilaahay ma hanuuniyo. Yuriiduuna, waxay doonayaan kuwa daalimiinta ahi, liyudfi'uu, inay demiyaan oy bakhtiyaan, nuur Allaahi, iftiinkii Alle, biafwaahihim, afkooda inay ku demiyaan bay rabaan, afka inay ku demiyaan bay rabaan, oo maantao dhan brobagando iyo dicaayad ay ka faafiyaan, meydiyada ay kula dagaalamaan. Alle wuxuu yidhi: wallaahu allena mutimu, waa kii dhammaystiraya, nuurihi, nuurkiisa iyo iftiinka, waa diinkiisiie, Alle wuu taam yeeli, walow kariha, haba nacaan, alkaafiruuna, gaalo. Gaalo haba dhibsadaan oo arrinka ha dhibto, Ilaahay diinkiisa waa taam yeelaya. Huwa Alle alladii, Allaha weeye, arsala, diray, rasuulahu, rasuulkiisa Muxameda sal ly slam, bilhudaa, hanuun la diray, hanuun la diray, wa diinilxaqi, diin xaqa oo runana la diray. Oo maxaa diintaasi xaqa loola soo diray? Waa jumla tacliiliya. Liyudhirahu, liyudhira, inuu Alle muujiyo, sarraysiiyo, hu, diintii Nebi Moxamed sal ly slam, cala addiini, diinaha oo dhan uu ka saramariyo, kullihi, dhammaanteed, walow kariha, haba nacaane, almushrikuuna, gaalada mushrikiinta ilaa diinta ah haba dhibsadaan guusha uu islaamku helaya, haba dhibsadaane. Aayadahani waxaa weeyey inaanan qoladaasi la mid noqonin waay. Qoladaas inaanan la mid noqonin. Waa qolo daalimiina, diinkay nabayaan, Bal hadda fiiri, dad muslimiin sheeganaya baa diinkii nabaya, oo intaasi waxay leeyihiin diinkani waxaa weeyey maslaxadeeni ka shaqayn mayo, diinkani waxa weeyey iskuma dhaqi karno, xilligiisi iyo casrigiisi lama joogo. Haa, haddii laisku dhaqi karo diin, niman aqoon leh oo reer galbeed la yidhaahdo baa kal hore diimahoodii ka tegey. Waxaas waa maqasheen sooma? Haa, waxay ku leeyihiin diintani xuquuqda dumarka uma doodo. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadiba, miyaysan soo gelin dadka noocaasa? Fiiri, wahuwa yudcaa ila alislaam, isagoo islaamkii loogu yeerayo. War islaamku waa diin cadaalada, waa diin raxmada, waa diin horumara. Xataa waa anagii soo marnay, gaaladii buu u cadaalad samaynaya oo la yidhi lacagahoodii ha loo celiyo, dumarkii meherka uga baxay qarashka ha loo celiyo. Ma ujeedaa? Kii aan ku dilin ha dilin, kii aan kula dagaalin ha la dagaalin, kii nabad raba nabad kula noolow. Markaasaa intaasi la nabayaa diinkani diin argagixiso ah, diin balaaye ah, diin dhiigyacab ah baa la akhrinayaa. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, afkay kula dagaalamaya, laakiin Ilaahay nuurkiisa waa taamyeelayaa, iftiinkiisa, gaala haba dhibsadaanoo ha nacaan. Maxaa yeelay Alle isagaa rasuulkiisa hanuun la soo diray, diin xaqa la soo diray, si uu uga saramariyo diinahoo dhan. Mushrikiin arrinkaa haba dhibsadaane. Maqtacan intaanan ka bixin, nin la yidhahdo Camr ibni Mura ayaa wuxuu tilmaamayaa shan ruux qur-aanka lagu magacaabay intaysan dhalan, iyagoon dhalan ayaa magacooda lasii sheegay. Nebi Maxamed baa ka mid ah aayadda suuraddan, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, soo ma? Haa, lianna qur-aankani waxaa weeyey fi lawxi lmaxfuud buu ku qornaa magaciisa inuu saa yahay. Qur-aankaana lagu sheegay, kutubtii horena wuu ku qornaa. Kutubtii hore yajiduunahu maktuuban cindahum, kutubtii hore iyo adyaantii horena waa ku qornaa, waa laga helayaa. Yaxya calayhi salaam, bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiyan, soo ma ahayn? Isagoon dhalan baa loo magac bixiyey. Ciisa calayhi salaam, ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu almasiixu Ciisa bnu Maryama, markii hooyadii loogu bishaaraynayay magaciiba xataa lasii sheegay. Isxaaq iyo Yacquub weeye, afar iyo shan. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Shantaasi waxaa la yidhi waxaa loo magac bixiyey iyaga oo aan dhalan. Suyuuti baa itqaanka ku keenay. Ayib, qaybta marka u dambaysa suuradda waa dhammaystir la dhammaystirayo tilmaamaha dadka diinka Ilaahay u gargaaraya iyo waxa ay helayaan iyo baaq loogu baaqaya inay diinka Ilaahay u gargaaraan. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyeyo, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi oo ganacsigaasoo tunjiikum, idinka korinaya, idinka badbaadinaya, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badanoo wax xanuujiya. War ganacsi ma rabtaan? Ganacsi waa la rabaa, soo maha? Faa'iidada iyo ribaxa inuu qofku lacag badan helo waa rabaa, soo maha? Waxaan wax ku fahmaynaa Ilaahay wax nagu fahansiinaya. War ganacsi ma rabtaan? Ganacsi waxaa ugu fiican altijaara maca Allah, ganacsi aad Ilaahay la gasho. Adduunka ganacsigiisu waa shul iyo shal, mar waa la faa'iidaa, cirkaad aadi, mar dhulkaad soo geli, mar dhexdhexaad baa tahay, wahaakada. Alla wuxuu leeyahay: ma idin tusaa tijaaro aad, maxaa la yidhaahdaa, idinka badbaadinaysa cadaabta aliimka ah? Jawaabtu waa haa yaa Rabbi, na tusi. Alla waa kana marka waa inoo jawaabaya: tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, Allaad rumaynaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda sal slam ayaad rumaynaysaan. Bimacnaa diinka iyo iimaanka ayaad daa'imaysaan, wa mudaawama wa. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, qur-aankiisa kuma jirin, mu'miniin baa lala hadlayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum horaa loo soo yidhi. Haddana waxaa la yidhi iyagoo mu'miniin lagu sheegay, tu'minuuna billaahi, bimacnaa iimaankan joogteeya oo istimraariya iyo mudaawamaan idinka rabaa inaad Alle iyo rasuulkiisa rumaysaan si joogto ah. Watujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illahi, jidka Ilahay, yani ku jihaada, wa ku jihaada jidka Ilaahay, biamwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, naftiinna. Xoolaha la hormariyey baa la yidhiyo, lianna xooluhu tijaara la sheegay, soo ma? Maxaa lagu ganacsadaa? Xoolo, soo maha? Marka saasaa loo soo hormariyay. Qur-aanka aayadaha jihaadka ku soo aroorayna dhammaan waxaa la hormariyey xoolaha.
Ilaa aaya waaxida. Waa aayadee? Ya ina Allaha ishtaraa min almu'miniina, suuradee markaa? Suurat Tawba. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Marka meeshan waxaa la hormariyey tijaarada, maadaama laga soo sheekeeyey xoolihii baa la hormariyey. Maxaa xoolaha ahmiyadda uu leeyahay? Waa maxay xoolaha ahmiyadda uu leeyahay? Dee diin iyo dal iyo dad lama difaaci karo hadduusan xoolo jirin. Ila hub buu u baahan yahay, soo maha? Oo saanad buu u baahan yahay, soo maha? Oo daawo u baahan yahay, oo diyaargarow buu u baahan yahay. Yacni miisaaniyadaha dowladaha hadda haddaad fiirisaan, waxyaalaha ugu badan waxaa ka mid ah miisaaniyadda waa maxay? Ay ciidanka iyo difaaca ay geliyaan. Lidalika Islaamku mar horuu sheegay, waxaa weeye xoolaha waa muhiimad buu leeyahay. Xooluhu dadku jaabka marka loo dhaco waa lala wada bakhaylaya. Mararka qaarkood qariskaxoor ishalaagaya waa la arki karaa ama nafta hormarin kara, laakiin xooluhu bini aadamku waa jecel yihiin. Hadda haddaad aragto ganaaxa adduunka, haddii la qofku waa la xirayaa iyo jeebkiisaa loo dhacayo, qaraamadii dadku ka neceb yihin. Xooluhu waa imtixaan, watuxibuuna almaala xuban jamman. Laakiin markii la joogay fii suurati Baraa'a, nafta waxaa loo hormariyay lianna mucaawada ayaa jirtay, waa kala bedelasho. Markay kala bedelasho jirtana, bini aadanka waxa ugu qaalsan uu haysta waa naftiisa. Naftii buu bixinayaa, dar Ilaahay u bixinayaa, janno ayuu iibsanayaa. Marka sidaas ayaa loo kala hormariyey ayay culummadu tilmaameen. Waayahay, tu'minuuna billahi, Ilaahay baad rumaynaysaan, warasuulihi, watujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, biamwaalikum, xoolihiinna ayaad ku jihaadaysaan, iyo waanfusikum, naftiinna. Daalikum, kiinaasi, inaad Ilaahay rumaysaan oo rasuulka rumaysaan ood jihaadaan, xoolo iyo naf iyo maalba hurtaan, waxaasoo dhan buu u dhacayaa ismul ishaarahay. Daalikum, waxaa la soo sheegay ayaa khayrun lakum, idiin fiican, in kuntum taclamuuna, haddaad og tihiin, dad wax garanaya haddaad tihiin, kaasaa idiin fiican wey. Yakfir, wuu dhaafi, lakum alle, dunuubakum, dembiyadiinna ayuu dhaafi. Waa haddii aad ka dhabaysaan shuruuddaanili ka helo. Yakfir, wuu dhaafayaa, lakum adinka alle, dunuubakum, dembiyadiinna ayuu idin dhaafi, oo wayudkhilukum, wuxuu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay socon, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyada, wamasaakina, guryo ayuu idin gelin oo idin dejin, guryahaasoo tayibatan, wanaagsan, guryahaasoo ku yaallo fii jannaati cadnin, jannadii nagaadiga iyo kuwaaridda, jannadii weligeed lisaga jirayay oo aan laga dhimanaynin oo aan dhammaanaynin oo aan waqti iyo time lahayn. Jannadaasi guryo ku yaallo oo wan wanaagsan ayuu Alla idin dejin. Daalika, kaagaasi, inaad janno heshaan oo dembiga la dhaafo oo masaakintaas aad heshaan, alfawzu, waa guul iyo liibaan, alcadiimu, ee weyn. Wa ukhraa, halkani waxaa la yidhi waa mubtada, khabarkiisu waa go-an yahay. Walakum nicmatun ukhraa soo qadara. Marka walakum, waxaa idiin sugnaaday nicmo kale, nicmatun, nicmo oo ukhraa kale, nicmadaasoo tuxibuunahaa, aad jeceshihiin. Nicmo kale oo aad jeceshihiinna waad helaysaan haddii shuruuddaa la helo. Oo maxay tahay nicmadaasi? Nasrun, waa guul, min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fatxun, furasho, qariibun, oo dhow oo deg deg ah. Furashada waxaa laga wadaa magaalooyin aad qabsataan. Fatxu Maka waa hadda guul baad helaysaan. Magaalooyin aad qabsataan oo aad gacanta ku dhigtaan oo deg deg ahna waad helaysaan, waa guul deg dega. Yacni wabashir, u bishaaree, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaree, Nebiga sal slam. Mu'miniinta shuruuddaa laga helay guul ugu bishaaree. Kadibna waa naloo baaqayaa diinka Ilaahay inaan u hiilino. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyeyow, kunuu ahaada ansaara Allaahi, gargaarayaalka Alle, kuwa Ilaahay u hiiliya noqda. Ilaahay ma hiili u baahan yahay? Maya, diinkiisi wey. In tansuru llaha yansurkum. Waxaa weye haddaad Ilaahay u hiilisaan, diinkiisa u gargaartaan, Alle waa idiin gargaari. Marka kunuu noqda ansaar Allahi, kuwa Ilaahay diinkiisa u hiiliya, kamaa sidii qaala uu yidhi Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa, lilxawaariyiina, nimankii xulka ahaa ee saxaabadiisa ahaa ee maxaa la yidhahdaa daacadda ahaa, sida uu ku yidhi: man waa kuma ansaarii, gargaarahayga, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa iyo diinkiisa yaa garab iyo hiil igu siinaya ayuu ku yidhi. Su-aashaasuu weydiiyey. Qaala alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta daacadda ahaa ee maxaa la yidhahdaa saafiga ahaa. Xawaari waxaa laga keenay caddaanta, xuurulciin soomaana soo marin, alxuuru ama alxuuriyaat Waa caddaanta, dumarka cadcad oo quruxsan waay. Nimankan marka maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey baa layidhi diintooda iyo mabda'ooda iyo caqiidadoodu ma qasna, waa caddaan saafi ah waay. Mabda'ooda iyo diinkooda waa mabda' cad oo saafi ah waay. Nimanka noocaasa ee khulasta ah ee daacadda ahaa waxay yidhaahdeen: naxnu inagu ansaarullaahi, innaga ayaa gargaaro Alle ah, diinkiisa annaga garab siinayna. Fa aamanat, markaasi way rumaysay, daa'ifatun koox oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah yay rumeeyeen nebigoodii. Wa kafarat, way beenisay, daa'ifatun koox kalena nebigii bay ku kufriyeen. Ayib, Alle wuxuu yidhi: fa ayadnaa, waxaan garab siinay oon taageernay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, calaa caduwihim, cadowgooda ayaan ka garab ka siinay oo waa maxay uga hiilinay. Fa asbaxuu, markaasay waxay noqdeen, daahiriina, kuwo waa maxay guulaysta oo duhuurkani waxaa laga wadaa alghalaba, kuwo guulaystay ayay noqdeen. Fiiri marka nebigu wuxuu ku yidhi noqda, Allah wuxuuna leeyahay ansaar Allahi noqda. Kamaa qaala Ciise bnu Maryama, tashbiihu waa sidee baa layidhi, lianno laba shay baa laisku shabahayaa. Kamaa kaana alxawaariyuuna ansaar Allahi waay marka sida ay xawaariyiintuba ay u noqdeen garab Alle oo diinka Ilaahay ay ugu hiiliyeen marka uu Nebi Ciise uu ku yidhi war yaa ii hiilinaya, yaa i taageeraya, markuu ku yidhi jawaabtooda waxay noqotay naxnu ansaarullah, idinkuna sidaa noqda. Laakiin ma noqoni annaga. Ya maalin waxaan dhegeysanaya wadaad dhahayo, khayr Allah siiye, Soomaalidu dhulkaas annagaa leh, deegaanka annagaa leh, waxa weye waxaas annagaa leh, kursigaas annagaa leh bay akrinayaan. Diinta dee Ilaahay baa leh ku dhihi. Ya diintu xisaabta nooguma jirto. Warwarkaas sax ma aha. Diinkani keligii miyaa iska dhaqaaqaya? Diinkani dad buu rabaa, dad u hiiliya oo taageeruu rabaa. Hadday cid walba faryaro bidixi ka baxdo oy tiraani maxaa iga khuseeya, maxaa iga galay, dee sidaas sax ma aha. Guul lama gaarayo, muslimkana guul ma gaarayo.